Maamulka la yidhaahdo Maakhir State.
Haa, Maakhir State caawa 25-kii.
Marka Haa, marka maalmahan oo dhan meelo ka mid oo adduunka ka midana waa waxa weeye xaflado iyo waa magaranaysa dadku uga diyaar garoobayeen. Caawa magaalada Laascaanood laftarkeeda waa lagu qabanayaa sidaan maqlay. Meelo ka mida gobolka Sanaag ma aqaan, iyada laftarkeeda waa lagu qabanayaa. Marka magaalada Ceerigaabo ayaa la yiri xaflad ka socotay in nimankii halkaa joogay oo jeegaanta ahaa ay dadkii ma garanaysaa meesha marayay soo baxii ay rasaas ku fureen, ma garata. Marka nimanka jeegaantana waayahan oo dhan horta ninkan Muuse ah dhibta Ceerigaabo ka jirta aan idiin sheegaya. Horta ninkan qoradan la yidhaahdo nimankan meesha degan oo Muuse Ismaaciil iyagu dee horta maamulna ma haystaan, ciidanna ma haystaan. Laakiin dhibaatada iyagu waa shacab.
Iyagu waa shacab weeyaan.
Dhibaatada marka la wado waa nimankan jeegaanta ah. Nimankan jeegaanta ah wax iyo nimanka heegada Hargeysa jooga waxay ka nasan la'yihiin reerka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil oo halkaasoo Garxajis degan, sababta ay iyagiyo nimanka Hartiyo halkaa wada degan nabadda ugu wada nool yihiin. Marka Muuse Biixi nin waxa uu magaalada ka ah biciide ah oo ina la yidhaahdo magaciisa waa iga lunsan yahay ninkaas. Marka waa ninka qolada jeegaanta u qaabilsan. Maleeshiyaad bay magaalada keeneen baa la yidhi, weliba aagagooda xaafadahooda ah. Marka Muuse waxa uu barnaamijka u abaabulayay sida Hartiga halkaa jooga iyo nimanka Garxijiska ah ay isugu dhici lahaayeen. Mar horena waa laga shaqaynayay dagaalka Goojacdo, waqtiyaal badanna waa la isku dayay. Marka magaalo la wada degan yahay bay ahayd, nin walba calankiisu haystaa, guryuhu waa kala nooc, calamo kala duwan baa ku buufsan, kan SSC baa ku buufsan, kan ma garanaysaa Somaliland baa ku buufsan, kan Maakhirna wuu ku buufsan yahay. Xaqiiqda wey qofka Ceerigaabo jooga wuu ogyahay.
Waan
Marka xaafad kastana
Haa, may xaafa afar xaafadood wey, laskuma gala xitaa.
Haa, dadku isma dhex maraan, qolo kasta suuq bay leedahay. Suuqan hoose waxaa degan dadka Hartiga, waa sida xaqiiqda anigu waxaa kama sheegaya. Suuqaas sarena iyagaa degan. Way jiraan meelo dhexe oo ma garanaysa ay alaabaha ama Boosaasa ka yimaadeen ama ma garanaysa isugu yimaado wax lagu haa waxba lagu haa aad loogu kala wareejiyo.
Oo dadku isugu yimaadaa jirta baratee baa la yidhahdaa, anaa kala garanaya magaaladayda.
Qofkan macnaha Ceergaaba aqoon waxaan rabaa inaan sidaa ugu sheego. Macnaha waxa weeye suuq hoose iyo suuq sare baa jira, qolo kasta dhinaceeday ka adeegataa. Anagu markii dadka deegaankan ee reer SSC dee suuqa sare ma tagaan oo adeeguma doontaan, laakiin wax walba waxay ka yimaadaan bari oo Boosaasay uga yimaadaan. Gaariyaasha ugu badan oo ganacsiga bari bay ka yimaadaan, ama gobolka Sool wixii halkaa soo maraya waddada soo maraya, ama wixii Itoobiya ka yimaadana dhinacan Buuhoodle iyo Laascaanood iyo xaggan ay soo maraan, kabacdina wadadan ka timaada Fiqi Fuliye ee magaalada Ceerigaabo timaada ayay soo maraan. Marka horta dadku waa sidaa. Dadkuna nimanka meesha degan ee Garxajiska ahi waa runtii waa dad ma garanaysaa reer nabadeed wey. Nimankan jeegaanta ayaa fidmada wada. Muusena wuxuu ka seexan la'yahay sababta dadkaasi ay isu leyn la'yihiin oo nimankan Habar Jeclaa keligood dagaalka loogu eeganaya oo la leeyahay gobolka Sool arrinkan ka taagan. Marka isagu wuxuu jeclaysa inuu dagaalka rido. Sidaasay caawa wax u dhaceen. Niman dhalinyaro ah oo calankii Maakhir State wata ayaa magaalada dhexdeeda marayey, ku mudaharaadayey, ku manaanbaxayey, xafladaha ayay ka qaybgelayay. Kabacdina dad jeegaanta oo loo soo diray oo la yidhi ciidan boolisa ayaa rasaas ku furay. Dadkii kale oo shacabka ahaa ee magaalada deganaana qoryaa laysula soo baxay. Dee suuqii waa laga kala qaxay, ma garat. Marka kuwii kalena askarta ana waa lasoo eryaday. Ma aqaan iyaga, qof baa laygu yidhi ama ka dhintay. Gabadhna waa dhaawacantay, wiilkana waa dhaawacmay. Sidaas wax u dhaceen. Marka Ceergaabo waa magaalo saasa, waa la kala shakiyey baa lagu jiraa. Laysma gudbo, khad cad bay leedahayo, masaajid baa jira dhinaca.
Marka Iyaga miyaa qof, hal qof baa dhintaa leh, ma iyagaa wax dilay?
Niyow haa, qofka dhintay ama laygu yiri waa Habar Jeclo, laakiin wax saxa inaadan weli warbixin saxa kama hayo. Dee waa magaalo horta dadkoo dhan baa ku wada nool magaaladaas. Dadka ku wada noolna waa nimankan fidmada wada ee
Magaalada shan jeer baa la raba gudaheeda in dagaal laga rido.
Inaadan hadda magaaladan Ceerigaabo horta inaad hal daqiiqa ay siiyo, waxaan rabaa inaan si kooban u idhaahdo horta magaaladan Ceerigaabo waan dhammaynayaa inaad
Su'aal Maya, su'aal kale aan kaasii weydiinaa noogu dhex.
Haa, inaad kelmadaasaan rabaa inaan intaan ilaawin baan rabaa. Magaaladan Ceerigaabo la yidhaahdo horta Hartiga meesha jooga ayaa nabadiisa ilaaliya. Xaqiiqdana waa idiin sheegaya. Muuse
Iyo ina Xaaji Nuur.
Haa, Muuse iyo ninka in ciid bahalkeena, sababtoo ah Muuse in badan buu wuxuu isku dayay annaga inuu ma garanaysaa dad naga dhaawaco, dad naga dhibaateeyo. Marka annagu haddii aanu jeegaanta nimanka meesha degan oo Garxajiska ah haddaanan ma garanaysaa ku tixgelinayn nimankaa jeegaanta meel baanu saari lahayn, sababtoo ah suuqa waa lawada joogaa, dhallinyaraanu soo diri lahayn, waxa meesha jooga maqaaxida kuwa jooga oo dhan baanu layn lahayn, shacabka magaalada joogaa rasaas lala dhici lahaa. Xaqiiqda idiin sheegaya, markii shacabka iyaga rasaas lagu furo dee shacabkoodaan layn lahayn. Macnaha waxaan idin tusayaa Nabadda Ceerigaabo annagu mar walba qayb baanu ka nahay, annagaa diidan, sababtoo ah dagaal inuu ka dhaco dadkan hartiga ah baa aad uga soo horjeeda oo ka mida nimanka Garxajisku meesha u badanay, maadaama ayna tala ku lahayn.
Saas
Ayagii baa ma garanaysaa mar walba dee nabadda horseed u ah. Laakiin nimankan jeegaanta kuwan Garxajiska ana kama qamar qaataan. Ninkan Muuse Ismaaciilo magaciisa odaygan joogana waa nin nabadeed runtii xaqiiqda marka la eego. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeye galbeed baa wax looga soo raraa, fidmaduna halkaasay ka timaadaa, iyaguna iskama celin karaan, halkaasaa dhibaatadu ka jirtaa.
Dee dhibaatadii way soo noqnoqotay. Maxaa xala, Cabdikariim? Caawa dad baa lagu leeyahay.
Dee dhibaatada way soo noqnoqotay runtii, arrinkaa in badan baa laga hadlay. Laascaanood arrimaheedii sidii ay wax ku bilowmeen bay wax ku socdaan. Nimankan jeegaanta ah fidmadaa way wadaan. Marka horta dee horta intii dagaalka rabto way soo baxaysaa, dadkuna wax badan bay layska weydiiyey. Magaalada awalba nabad baa loogu joogay. Nimankaasina kama talin jirin awalba, dee dadku deegaan bay nin walba deegaankiisu deganaa. Qolo kastana waxa weye meesheeday ku nabad qabtay. Marka hadda kole dee
Madaxweyne ku-xigeenka Khaatimo maanta wuxuu marayay Ardaay.
Haa, horta wadanka deegaan gobolka Sanaag oo dhan buu tegayaa sida aan xogta ku helay.
Ceergaabo waxaan ahayn buu tegayaa baa lagu yiri.
Magaalada Masagan 20 kilomitir bay Ceerigaabo u jirtaa.
Masagan shan iyo toban 15 anaa garanaya.
Haa, shan iyo toban Haa, meeshaasuu tegayaa.
Haddaan Masagan ku soo maro Gabay baaba hadda kahor lagu qaado Masagan iyo dayaxo.
Meeshaa
Haddaan dayaxo dib kuu tago aan ku doorta haba laygu kaadilo. Waa beerta wax ka soo go'aan 10 kilomitir.
Haa, dhowr iyo toban kilomitir inaad reer u jirtaa umalay.
Dadka halkaa joogaya laysku diray, dadka halkaa joogaya laysku in laysku diraa la rabaa dadka halkaa degan.
Haa, in adeer xaqiiq weeye in adeer may anagu waxa weeye horta Masagan 15 kilomitir. Hadda nimankan heegada ah waxay shubaan oo yidhahdaan Dhulbaanta Ceerigaabo ma degan. War magaalada caanaha waxa looga keena annagaa degan. Masagan qofka yaqaana intay Ceerigaabo u jirta weeye. Dadka horta sheegaanta Hargeysa ka yimaado oo meelaha indhaha xidhan baa waxa akhriya.
Shan iyo toban kilomitir bay jirta.
Marka horta waxa weeye anagu reerkaa Muuse Ismaaciil ee nala degan waa reer sharaf leh, karaamo leh, runtiina reerkaas reer dhib jecel maaha. Laakiin fidmada meesha ka jirta nin la yidhaahdo ina si aragna maaha, muxuu ahaa ina heedhe, muxuu ahaa kii Habar Jecelo meesha joogay ee ninkaa jeegaanta uu soo magacaabay.
Ina isdabir, ina isdabir.
Ina Isdabir.
Ina isdabir.
Haa, fidmadu waa nimankii Muuse Ismaaciil oo xitaa iyo nimankii Habar Jeclo oo Durxiinka ahaa ee isku leyn jiray Xiis iyo Maydh, ninkii ka dambeeyey wey. Meeshii dahabka ahaa ee nimankii Muuse Ismaaciil ay ka heleen niman Undurxiin la yidhahdo Habar Jeclaa baa loo diray, iyagaa dhulkii ku qabsaday. Waatay hadda dhowr iyo toban qof ayaan dhoweyd iska dileen. Haddana weli waa socotaa fidmadii. Isagu marka ninkani ina kan xunkaa meesha jooga fidmada isagaa wada. Magaalada Ceerigaabano in dagaal ka dhaco baa loogu talagalay, sababtoo ah nimankan jeegaanta ah waxay ka nacsan yihiin nimankan Oog jooga ee Habar Jeclo ama Boqdharkayn ama Meegaagle ciidankan dul fadhiya ayay waxay isleeyihiin nimankaa sheeko isaaqnimo ah bay wadaan. Nimankaa Garxijiskana meeshaasay iska degeen, dhib ma wadaan, nabad baa naga dhexaysa. Ilaa iminka hartiga meesha joogana nimankaas ku ixtiraamaya, waayo ninka odayga ah ee meesha jooga asagaa hadda ma garanaysaa wax walboo dhaca subaxii baa laysaga yimaadaa, waxa weeye qaladkiina wuu sheegaa. Laakiin dee gamco ka xoog weyn baa meesha jooga oo fidmadoo dhan nimanka kicinaya waa nimanka. Hadda dad shacab oo magaalo maraya waxay doonaan ha siteena, ninka xabad ku riday soo uguma uu talagelin annaguna intaanu soo orodnay ina kuwa magaalada marayaan reesaas la dhacno. Macnaha fidmada meesha laga shaqaynayaan ku tusaya dad wax magarata ah baa horta meeshan jeegaanta ah ka buuxa. Marka inaadan waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkuna wuu marayaa, meelo badan buu tegayaa. Meesha la yidhaahdo Ardaa iyo meesha la yidhaahdo Dibqooc miyaa la Dibqooc maxaa la dhahaa dib arwaa iga Dibqarax.
Dibqarax.
Haa, oo wax yar Ceerigaabo u jirta.
Ah, dibqarax, dibqarax.
Haa, meelahaasoo dhan hadda ciidamo SSC baa la geeyey. Meesha keliya hadda ciidanku aanu joogin waa magaalada Ceerigaabo gudaheeda ah. Taasna waxaa loo xoogaa
Ciidamada way joogaan Masagan, Jiidali, Ardaa, Fuquful, way intaasoo dhan bay joogaan.
Joogaa xataa Yaasiin Xuuf baa tagay.
way Way joogaan, laakiin may waxaan sheegaya magaalada gudaheeda, sababtaasna waa idin sheegaya.
Maya, waxayse joogin Ceergaabo gudaheeda bas.
Gudaheeda, haa, magaalada gudaheeda ma joogto, sababtana waa idin sheegayaa.
Laakiin Masagan bay dul degan yihiin oo
Hartigi Haa, hartigii horta meesha joogay wuu shiray. Nimankan in meesha gudaha magaalada ciidan la geeyo dadka gudaha abaa xoogaa aada uga soo horjeedsado. Waxay yidhaahdeen warniyo waxa weeye weliba xagga hartigeena Joogaan meel magaalada ka baxsan.
Ku garaacay UK 10,000 gaarsiiye isballaadhay adigu.
Haye, waan salaam.
Garaaca shaashada.
Hoos baan yara degi hal mar 5,000 aan ku daree isballaadhay adigu.
War garaac garaac Ra'iisul wasaarihiina waa lagu saarayaa, ha hoos ka garaac bal
War jooji, waa landheere.
Hoos baan tegi isballaadhay adigu UK.
hawshaas waa la geliyaa.
Magaaladeedii baa Ceergaaba dagaal ka socdaa ku soo.
Marka waxa weeye hawshu sidaa weeye. Laakiinse dad reer Ceerigaabo, ninkan Muuse ah hadduu soo noqdo oo qaabkan uu wax ku wado oo burcadnimada uu ku yimaado, horta fidmadaas meesha way ka soconaysaa. Nimankan dee Garxajiska ana dee doorashada unbay hadda ka naawilayaan. Wixii ka dambeeya waxaan malaynaya iyagaba jeegaanta iska celinaya.
Warshaashada garaaca bal 10,000 gaadhsii. Hay.
Sababtoo fidmay ku yihiin inaad
Hadda marka dagaalka ma qolo, okay, maanta dagaalka dhacay maciyaalka maxaad calanka u dhiganaysaa ma dagaal ka bilowda?
Waa calankaas ay wateen, wax kale kama dhicin. Waa edeb darro, waa qaabkii dhaqan xumada ahaa ee ma garanaysa dee inaad waa dagaal bareen nimanka jeegaanta way rabaan.
Maalintii dhaweyd 18-kii May baan haddaba warkaaga haya.
Nimankan
18-kii May waxay damceen xaafadii Dhulbahantaa inay yimaadaan. Ina Xaaji Nuur baa yidhi bataatan ba lama geli karo xaafadda Dhulbahantaa u degan yahay. Qofkii dhiganaya suuqa weyn ha tago, ha ku dhigto.
ku soco. Haye.
Meel walba calaamada wuxuu yidhi xitaa gidaar iyagu leeyihin laguma buufin karo.
War een war Cabdikariinow.
Ha aad xaqiiqda markii la eego inaad horta odaygaas waa oday nabadeed. Annagu haddaanu reer SSC nahay, nimanka halkaa degan oo Muuse Ismaaciil ciday doonta haatee Garxajiskaas oo dhan waa dad iska nabadeed. Annaga hadda dhibaato nagama dhexayso. Ma garanaysaa, guryaha iyaga isku qabsan. Dadka nabadda nagala shaqaynaya ugu horreeya waa iyaga. Laakiin fidmadan waqooyi ka jirta jeegaan niman la yidhaahdo wey. Annaguna jeegaantan si gaara u nimankaa beegaan tahay iyagaa dhibaatada wada. Ceergaabo in dagaal ka dhaco mar horena waa laga talinaya, maantana waa laga talinaya. Marka anagu kole waa isxakamaynaynaa intaan isxakamayn karno, laakiin jeegaantu hadday banaanka usoo baxdo keligeed gacanta la saaraya wixii jeegaan ku abtirsada.
Hadda marka dad baa dhintay baa layidhi, gabadh iyo wiil yay yihiin, gabadh iyo wiilku?
War
Niyow gabadha wiilku waa Warsangeli ama laygu yidhi, gabadhuna waa Dhubaante. Gabadhu waa dhaawac baan maqlay. Laakiin labadoodu ma ay dhiman. Wiilkuna waa dhaawac baan maqlay, gabadhuna waa dhaawac. Ma garan.
Xabada iskaga fureen dadkii shacabkii.
Socdaa baa lasoo qorayaa UK.
Ah, laakiin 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 Ceerigaabo dhaqankaas ay leedahay.
Yaa.
Ha UK dhaqan markii hore ayaan dhexe inaad ha UK markii toogadii horeeto wiil bay saas oo kale u dhaawaceen, waa tii askartii
Meesha furin laba furin labaad baa la rabaa in laga furo, ma garat?
War dagaalkaas aynoo ku badisaniyo.
Askartii baa Askartii laftarkeeda la way horta dadka shacabka laga laayay, laakiin askarta ay meesha keeneen ayaa magaalada laga ugaadhsadaa, ma yimaadaan, way cararaan. Xitaa dhowr askari waa tii hadda kahor laga dhaawacay oo ay ka baxsadeen, ma garat. Dee waa magaalo dhexdeed, magaalo dhexdeed haddii lagu dagaalamana way adag tahay banaankaas.
Wayaa uga futo xun magaalada, iyagaaba ku badan oo guryo badan ku leh.
Haa dee macnaha waxa weeye magaalo dagaal magaal ah